Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loogu install garaysto kombiyuutarkaaga 22,000 font iyo kasii badan. Haddaad taqaanid fontiyada iyo qaabka loogu install garaysto, dhowr jeer kala duwan waan kasoo hadalnay multiple fonts iyo waxyaalahaas. Haddaad hore usoo daawatay ama aad taqaanid, ku install garayso. Inkastoo aan maanta mari doono wadadii hore wadda ka duwan, link descriptionkan fontiyada soo dhigay, ku install garayso. Haddaadan aqoonin stepska kala duwan, wadooyinka, waxyaalaha ama sababaha muuqaalka uu xoogoo la yara dheeraanayo, wax kale maaha, sharxaad dheeriyaan geli doonaa si ardayda iyagana ay la fahmaan. Waxaa roon hadda qofka intii aad dhihi lahayd hadda waxani hoo, waxaa ka fiican stepkaana loo qaadaa inaad dhahayd, sababtoo ah maalin walba hoo ma dhihi kartid. Asagiina maalin walba inuu kusoo daba fariista ma aha, asagana dhankiisa inuu ka raadsan kara waayo. Websiteyada iyo meelaha laga raadiyo fontiyada hore waa usoo sheegnay, laakiin insha Allah maanta muuqaalkan waxa aan ku sheegi doonaa sidee multiple fonts hal mar extract loogu suubiyaa, sidee loo kala saarsaaraa marka extensionada ziyaadada ku ah. Tusaale oo kale, fontiyada markaad extract ku suubisid, mararka qaar PDF aa raacsan, mararka qaar TXT aa raacsan, mararka qaar hadda Microsoft Edge aa raacsan, marba waxbaa raacsiisan ama hal mar ay wada socdaanba. Marka see u kala reebi kartaa? Ilaan ardayda qaar waxay qaldayaan folderka marka loo diro toos folderka maxaa la fontiyadii wuxuu ku jiraya hadda la aadayan qaybta fontiska. Hadda taas reject waaye, wuu kusoo diidaa. Marka waxyaala badana muuqaalkan ku faaqidi doonaa, barasho toos waaye, fonts dambena uma baahan doonta. Fontiyadan aan haddeer idin siina wuxuu ka kooban yahay qayb hadda Latina, gaar ahaan weliba kuwa logooyinka aad ugu quruxda badan. Fontiska wuxuu ka mid yahay waxyaalaha designkaaga soo saarayo oo qurxinayo uu ka mid yahay. Marka fontiyo waxaa jiro headerska ku qurxoon, macnaha qaybta sare ku qurxoon, fontiyo logooyinka ku qurxoon, sidoo kale fontiyo Carabi ku qurxoon oo loogu talagalay, fontiyo qaar oo signature iyo saxiixyada loogu talagalay, iyo sidoo kale fontiyo qaar oo meelaha qaar ku habboon. Tusaale, inta badan haddeer waxaa la xiiseeyaa qeybaha sarsare oo kale font script camal in la isticmaalo. Waxaasoo dhan oo fontia aan maanta ku siin doonaa. 22,000 font hadda qof hal mar soo dejiye macquul ma tahay inaad is dhahda macquula? Maalin bas qeybaan soo dejin jiray, intaasaan hal mar isku kaa keenay, waan ku siinoyaa. Marka xogoo digniinana way jiraan oo talooyinna way jiraan, waxaasoo dhanna muuqaalkan aan ku dhex sheegi doonaa. Inaad dhammaysatid isku day. Marka insha Allah haddaad taqaanidna waa taqaanaa, fileka intaad degsatid iska pause garey, ama waxaad samaysaa haddeerba fileka download usii dir, sababtoo ah ilaa iyo 2 GB iyo ku dhawaad meelahaas waaye. Marka haddeerba download usii dalab, muuqaalkan iska dhamaysa. Intii downloadka uu kusii socdana muuqaalka iska dhamaysa insha Allah. Badanaa ardayda waxay ku dhiban yihiin oo ay soo weydiiyaan sida multiple fonts loogu shubto. Ogow, fontiyadoo dhan anaa kuu soo dejiyey. Macnaha 22,000 hal mar in lasoo dejisan kara maaha, mid midaa loo soo dejiyaa. Waana ku tusi doonaa kuwii ugu dambeeyo xalay aan soo dejiyey iyo meeshoodii iyagoo yaalaan ku tusi doonaa, qaabkan hadda aan extract ugu sameynayo, qaabka fududa installationka ugu sameynayo, waxaasoo dhan waa arki doontiin insha Allah. Muuqaalka inaad dhamaysatid isku day, si deganna u daawo, si degan u daawo si aad u fahantid. Arday qaara hadda badanaa su-aalo badan hadda kasoo celiyo qaabka fontiyada loogu shubto. Waxay moodaan zip asagoo ku jiro in hadda meesha la geyn karo. Kow, isagoo zip ku jirana meesha lama geyn karo. Waxa keliya u baahan yahay waxa waaye extensionka fontiga keliya la inaa meeshaas oo la tagtid, .font ama .otf ama .ttf. Extensionada fontigana haddeeraan isla arki doonaa, si fiican aan iskula fahmi doonaa. Dib dambe fontska hadda ama isugu soo noqon doontiin insha Allah. Fontiyadan oo dhan anaa mid mid usoo dejiyey. Ogow, mid midaan usoo dejiyey. 22,000 fonti aad ujeedid, mid walba hadda ugu yaraan markii aan wax soo dejina, tusaale oo kale kuwa u dambeeyo xalay aan soo dejiyey aan ku tuso, 2 sac ka badan camal ay iga qaadataa markii hal mar aan rabo inaan wax soo dejiyo. Sort by date si hadda kuwa u dambeeyey la ii tuso. Inta ka bilow. Fontiyadana waxyaalaha ay ku fiican yihiin waxa waaye, fontiyadan soo dejiyey intoodii ugu badan waxay isugu jiraan kuwa logooyinka loogu talagalay. Waa fontiyo aad u qurux badan oo logooyinka loogu talagalay. Sidoo kale kuwa Carabi loogu talagalay iyagana aan ku tuso. Hadda weli fontiyadan hadda 22,000 aan kuu sheegayo, hadda 5,000 ka badan kuwa Carabi loogu talagalay waay, kuwa Carabi loogu talagalay waaye. Weli khad aad u qurux badan waaye, hadda Carabiya xataa ku qoran yihiin. Fontiyo aad u qurux badan oo hadda Carabiga loogu talagalay waaye. Khadkoodana waa arkaysaa, waa ka Carabi qurux badan waaye oo kuwa caadiga oo madrasooyinkii waxyaalaha.
Madrasooyinkii waxyaala inta badanna fontiyada aan ku tusi doono kuwaas waaye. Laga yaabaa inaad is dhahdid 22,000 aa la dhahay, meesha 22 xataa kama muuqate. Kulli waa ku tusi doonaa, waana ku wada siin doonaa. Dhowr parts waaye, kulli hal zip inta kusoo geliyo. Hadda kan oo kale waxaa ku jirto ilaa iyo 20,000 aa ku jirto oo all fonts part one, part two wax yaraa ku jiro, part three wax yaraa ku jiro. Marka waa soo kala qayqaybiyey, laakiin anigu hal zip inta isku kaa soo geliyaan kuusoo diri doonaa. Hal midna ogow, lacala maadaama waxaan 2000 font ka badan ay yihiin, GB-gooda marka extract lagu sameeyo, tusaale oo kale qaybtan koowaad oo kale, hadda sharaxaadan waan ku dheeraada waa ogahay, laakiin inaan isfahno way fiican tahay. Qaybtan oo kale hadda wuxuu ka badan yahay 2 GB uu ka badan yahay. Hadda partiyada kale marka lagu daro isku geyntooda 4 GB ku dhawaaday gaarayaan. Fiiri hadda intoo GB uu marooyaa, fileskana fiiri, inta ka fiiri. Marka hal mar waa isla arkaynaa inta file uu ka kooban yahay part one-ka keliga. Waana waxa ani la soo dejiyo. Waa kana, waxaa ujeedaa 20,046 font, 20,000 font waaye. Intee GB uu ka kooban yahay? 3.5 GB, macnaa 3 GB iyo bar. Laakiin markii zip laga dhigo oo kale wuu yaraanaa, iyagoo isla fontiyadii tiradii ah, wax walba iyagoo ah, laakiin xoogoo compressed lagu suubinaa zipka sidiisi. Waxyaalaha uu ku fiican yahay waxa waaye filekan wuu ku xifdismaa, sidoo kalena xoogoo wixii way isdhexgalayaan, compressed ay noqonayaan. Waa ujeedaa 1.6 GB le waaye. Haddii extract aad ku samaysid, inta xog kuugu jirtana way kuugu jirtaa. Wuxuuna isku bedeli doonaa 3.5 GB isku bedeli doonaa, laakiin inta kale uu extractigu uu yahay 1.6. Marka way ka badan doonaan. Sababta ay uga badanayaan wax kale maha, kuwan part two-ga, part three-ga iyo part four-ka iyagana waxaan ku kordari doonaa qaybta all fontskan ku kordari doonaa. Intaan part four ka imaanin, maalin walba hadda intaan soo dejiyaan qayb u bixiyaa. Taariikh ahaan hadda way kala duwan yihiin. Fiiri, 4ta bisha, 6da bisha, 7da bisha, 7da bisha. Okay, hadda kan aan fiirino qaybtan u dambeysay. Weli kuwaan hadda meelna lama aadin. Marka sort by hadda waxaan leeyahay isku kay nidaami, qaab taariikheedka isku kay nidaami. Kuwaan kuwii xalay aan soo dejiyo waaye. Intooda ugu badan kuwa xalay aan soo dejiyeyna waa hadda kuwa logooyinka loo isticmaalo intooda badan. Marka fontiyada aan soo dejiyey oo hadda 22,000-ka kuna maxay isugu jiraan? Marka waadna ka maarmi doontaa insha Allah, laakiin kulligood inay kuugu filnaanayaan maaha micnaheeda. Hadda qaarkood mararka qaar waxaasoo dhan ay isugu jiraan. Marka warka waa in idinku badiyey, ina ila fahantiinna muhiimay ahayd insha Allah. Installationkaan gudagelaynaa. Installationka meesha aan ka bilaabno ilaa intaan fontiyada xalay aan soo dejiyo waay. 6da bisha waa ujeedaan, kuwaan 5ta bisha waay, laakiin xalay oo dhan taa saacadda aan bilaabo xataa fiiri, shalay galab waaye ilaa intee saacadood aan soo dejinayay. Ardayda qaaraa u maleeya one time hal mar inta lasoo dejiyo 3 saacadood ka badana iga gashay, 2 saac 44 daqiiqo. Ilaa kow horta daqiiqada koowaad oo aan bilaabo goorma waaye. Marka waxaa ogaanaysaa hadda fontiyada in waqti badan ay u baahan yihiin, mid mid inta loo raadiyo, mid walba lasoo dejiyo. Marka sidaas hadda waqti ugu badan, ugu badan, ugu badan ay kaa qaadanaa resourceska dhanoona sidaas waaye. Dadka qaar aa moodo hal mar one time inta lasoo wada dejiyo. Marka waxaana waa ujeedaa waqtiga inta waqti galay waa hadda inta xalay kaliya aan soo dejiyo, waana aaday u kooban yihiin. Hadda hadday u badato waxaa macquul ah 50 xaba xataa inaysan gaaraynin. Marka hadda kulligood inta soo select gareeyo, marka qaybtaanaan imaan doonaa, B5 aan u bixin doonaa folder intuu samaysano part five. Ujeedka installationka waaye qaabka loogu install garaysa. Haddaa fahansan tahay, waxaad samaysaa ka degso link descriptionka waa idin wada siiyey. Link descriptionka ka degso, ama sidoo kale waxaad ka degsan kartaa hadda groupka caadiga resourceska bes. Muuqaalka uma baahnidbo, laakiin haddaad u baahan tahay qaab, haddaad u baahan tahay installationka muuqaalka dhamaysan insha Allah. Paste inta ku leenahay, sababtoo xagga waa kasoo qaadnay intaan keenay. File ahaan intay ka kooban yihiin aaday u kooban tahay, MB ahaan xataa way kooban tahay, sababtoo ah waa ujeedaa umalaynaa 7 MB keliya, 17 MB waaye, 133 fonts aa ku jiro. Inta badanna logooyin waaye fontiyadan. Ogowna ani gaargaar ma kugu soo kala qaadi dooni, kulli waa ku siin doonaa. Haddaa inaad wada isticmaashidna adigay kuugu xiran tahay. Tusaale oo kale haddaa intaanoo file ah sidee extract oogu sameeyaa? Right click inta dhaho, maxaan leeyahay? Extract here. Kulligooda hal mar extract laygu samayn doonaa. Inta aad malaynaysa tir ahaanna way ka badan doonaan. Fiiri, kuwa qaar haddaa intaasay noqdeen. Marka see u kala saari karaa? Marka mid mid ma u select garaynayo mid walba goonigeedii? Maya, qaarkood xataa foldera laygu extract garay. Marka waxaad samaysaa un keliya qaybta search box, macnaha sida one time hal mar Boqolaal ama kumanaan far saa ugu shuban lahaydaan kuu sheegaya. Qaybta search box kale waxaa ku qortaa .a.otf. Waa extension ka mid ah extensionada fontiyada. Automatic keliya waxaa kusoo bixi doona kuwa OTF ka ee bes, iyagoo boqolaala. Waa hadda fontigii hadda aan extract ku sameynayo. Ilaa mid walba waxaa laga yaabaa dhowr font inay kusii hoos jiraan, sababtoo ah midaan markay magacan wadato dhowr style kala duwan inay leedahay macquula. Marka saas ogow. Marka qaabka ugu sahlan oo aad ugu shuban kartid waa in extract kulligooda hal mar aad ku wada sameysid, kadib qaybta search boxka aad tagtid, extension walba goonigiisi aa u raadaysid. Kan koraan soo doortay. Marka kan ugu hooseeya midkan waay. Control Shift aan isla qaban doonaa, kadib Control X aan leeyahay. Okay, Control X aan dhahay. Marka haddeer waxaan imaan doonaa qayb ka mid a documentiga, part 5 oo kale. Documentiga ma tegi dooniye, qayb ka mid a downloadkan tagi doonaa. Kadib waxaan ku qori doonaa fonts B5 aan ku qori doonaa oo part 5 ah. Kadib aan tagno, kadib Control V aan ku dhahno. Waa fontiyadii OTF ka oo dhan ama TTF ka dhan aan soo copy gareey intaan la imaado. Tusaale kale, tan kaligeeda fiiri, Ethoskaas iyada kaligeeda dhowr style kala duwan leh, midkan kale isagaa dhowr style kala duwan leh. Marka fontiyada wax badinaya waxa waaye calaa halka xaba intaas style kala duwan leh. Kow, hadda waa ogaanay. Marka waxaa meesha ka haraayo kuwii zipka ahaayeen waa iga hareen, ogow. Kuwii zipka ahaayeen, PDF kana waa iga harayaan, sidoo kale TXT gana way iga harayaan, sidoo kale failashan oo dhan way iga harayaan. Ileen kuwaan oo dhan hadda qaybta fontska haddaan tago waa laga soo reject garaynaa oo ma ogolaanayo. Marka saas darteeda extensionada fontiga bisaan raadin doonaa si fudud. Marka .ttf na waa raadin doonaa. .ttf asagana extension kamid ah extensionada fontiyada waaye. Marka haddeer aan imaano meesha ugu hooseysaan imaan doonaa. OTF iyo TTF way kala duwan yihiin, ogaaya. Okay, intaan oo kale Control X aan dhahno, kadib qaybta downloadkaan tagi doonaa, fonts B5 oo part 5 ah, V aan leenahay. Kan kaligiis intaasoo part uu leeyahay, asagaa sii kala baxbaxaayo. Marka waan fiirinaynaa hadda font extension oo dhan kumaba arkaynabo. Xitaa haddaan furno folderadan haddeer wax font extension ma arkayni, sababtoo ah fontiyadii dhan folderadan waa ka wada saarnay. Folderadan wax hadda ku haray ma lahan, PDF iyo faylal aan loo baahnayn keliya ku haray. Marka hadda waxaan tegi doonaa, marka fontiyadeeni aan ku noqon doonaa fontskeeni. Hadda haddaan dhahno sort by, isku habay, oo hadda sort by tab nooc ahaan iskugu habay. Marka intaan marka ujeedaa TXT waa intaan, PDF waa intaan, filal kale waa intaan, folder waa. Marka waxaas oo dhan iga select garee, Control D de, Control D de, oo iska delete garee, sababtaa 0 byte waa, waxba kumaba jiraanbo. Okay, fontiyadii caadiga marka hore PDF ka ahaa ama zipka ahaa waa kuwan. Kuwanna iyagana select garee, delete. Okay, marka hadda waxaan tegi doonaa qaybta downloadka, B5 oo ujeedaa. Marka sidoo kale waxaan delete doonaa fontiyadan, waa delete doonaa, sababtoo ah kuwa dotka ka bilaabanaya waxaa loogu talagalay kombyuutarada Mac ah loogu talagalay. Mac kuwa macnaha tusaa Mac, macnaha kuwa Appleka camal leedheh, kuwaasaa loogu talagalay, dot kuwa ku bilaabanaya. Marka saas darteed ana Window aa isticmaalnaa, ma noogu shaqeynayo. Control D dheh, iska delete garay. Control D aan dhah, waa delete gareey. Tusaale hadda wixii haddaa 133da file ahaa, haddeer aan fiirino intee file camal waaye. Aaday uga badanayaan, 479 waay, sababtoo ah calaa xabadkii fonti dhowr style kala duwan uu yeelana. Cabirkii haddaa uu ka koobnaayna way kasii bateen. Weliba anagoo filal PDF iyo waxyaalo kale TXT wax aan ka daleydnay, haddana way sii bateen, sababtoo ah styleskiisi wixiisi zip markay wixii ku jiraan cabir ahaan way yaraanayaan, laakiin zipka markii laga saaro cabirkoodii wuu weynaanaya. Fontiyada part fourna aan soo copy garaysto oo qaybta downloadka aan imaado, part five ka aan keeno, Control V aan leenahay, oo kulligiisii waa kana. Marka hal ahaan font waxaan rabaa oo boqolaalka ah, 500 ku dhawaada, hal mar inaan ku shubo qaybta. Adiga wadadan dheer ma maraysid, installationka besa hadda rabtaa adiga. Control A aan dhihi doonaa. Markaa Control A dhaho, Windows E aan dhahno, Windows E, sababto aan waxa u dhahay wax kale maaha. Qaybta C daan tagi doonaa, partition C. Hadda fiiri, partition C aan tagay, kadib Windows aan ka tagi doonaa. Qaabka ugu sahlan waay. Kadib folderka maxaa ujeedaa? Fontsa ku qoran. Waa hadda Windowskan toos u geynaa fontiyada. Ardayda qaar fontiyada waxay umaleeyaan Photoshopka ama Illustratorka inuu ku install garaysan yahay. Kuma install garaystee, systemka wuu ku install garaysan yahay. Ogow, wax walba waad isticmaalaysa, fontiyadaas way kusoo baxayaan. Marka part 5ka aan soo select gareeyo, qaybtan kale aan imaado oo fonts ay ku qoranta, sababtoo ah fontska waa meesha hadda annaga aan keenay. 506 waaye. Waa installing oo bilaaba automatic. Kii hore ugu jiro already hore ugu jiro uu leeyahay. Okay, yes aan leeyahay. Kii aanan ku jirinna maxaa ujeedaa? Ilbiriqsyo waaye. Waxaad moodaaba haddaa wax yaroo seconds ah.
Meeqaa lagu install gareynayo? 506 font one time lagu install gareynayo. Inta uu sii marooya? 300 uu sii marooya. Marka sidaasaad ogaanaysaa, waa iska sahlan tahay. Waxaan uu soo celinayo wuu diidaa bes. Haddaad diidid, okay, haddaad dhahdid, hawsha meeshii uu kasii wadaa, wax la joojinayay ma laha. Ilbiriqsiyadan gudaheeda wixii dhan lagu dhameeyey. Maxaa ujeedaa? 506 of 506 fonts kulli waa lagu install gareeyey bes. Wax hadda inoo dhiman maa jiro? Wax inoo dhiman maa jiro? Maya. Anu intaan keliya kuma siin doonin. Part five waa intaan keliya, waa inta xali aan soo dejiya hadda installationkeeda ku tusay. Kuwa kale way ugu jiraan. Marka taasaa ogaanaysaa. Hal midaan kugula dardaarmaa: 22,000 font iyo kasii badan marka aad ku shubanaysid, waxaa laazim khasab kugu ah, laazim khasab waxaa kugu ah inaad ka taxadartid computerka, sababtoo ah fontiyada tirabeelka ah marka aad ku shubatid xooga culeys uu kugu imaanaa, gaar ahaan markii haddaa Photoshop ama Illustratorka aad isticmaalaysid oo qaybta fontiga aad booqatid, ama qayb qayb ugu shubo ama kulligooda ku wada shubo, waa un adiga. Marka tan hadeer ma ku shubtay? Aan fiiriyo. Ha, horaa ugu shubtay. Marka waxaanoo fonti dhan waa idin siin doonaa insha Allah. Waa fontiyada aan isticmaalo, waa fontiyada aan isticmaalo. Kolley ka helitaan aan ka helay darteedan usoo degsaday. Waadna aragtaan inta saacadood oo maalinkii iiga baxo, firaaqada dhanba iyadan geliya. Resourceska dhanna sidaas waay. Marka ardayda qaar ah hadda resourceska meel loo doonto inay jirto u maleeyaan, macnaha kuwa qaar ah xataa waxay aaminsan yihiin sawirada, fontiyada iyo iconiska iyo waxyaalahaas hal mar la isticmaalayo oo dhan, calaa design walba sawirkiis meel gooni in loo doonto. Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Inuu qof caadigiisi si iskii kuu siiyo maahane, hadda ma helaysa meel loo doonto. Marka insha Allah intaasaa ogaanaysiin. Muuqaalku wuu dheeraaday, laakiin sharaxaad waa waxa dheereeyey. Waa mahadsantiin. Dhamaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.